Najaashi qisadiisa waad garanaysaano, waa ninkii saxaabada ridwaanullaahi calayhi markii Maka ay joogi kari waayeenoo aad loogu dhibay ooy hijroodeen, oo Nebigu sal lla lay wasalam ishaaradiisay ku hijroodeen, waa kii dhihi jiray ardulxabasha aada, maxaa yeelay boqor waxaa jooga meeshaas aan agtiisa dadka lagu dulmiyin. Saxaabadii uu hogaaminayo Jacfar ibn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaah ayaa marka tegey. Markay u tageenna wuu soo dhoweeyey. Laba odayoo reer Qureysheedaa ka daba tegey. Xadiidku waa saxiix, xadiid Umu Salama iyo kheyrkii. Inay soo celiyaan bay damceen. Najaashi marka wuxuu u yeedhay labadii oday, raggii saxaabadana wuu u yeedhay, wuu ka dhagaystay. Marka Jacfar baa marka u hadlayoo odayaashii waxay la yimaadeen iyo waxay ku sameeyeen iyo waxay yihiin iyo waxa laysku khilaafay iyo waxa meeshan keenay iyo wixii buu ka hadlay, in uu rasuul soo baxay ay rumeeyeenoo. Markaasuu wuxuu ku yidhi wax maka wax aad ka wadaan ma jiraan rasuulka isaga. Marka Suuratulmaryam buu ku dul akhriyay. Suuratulmaryam markuu ku dul akhriyeyna Najaashi wuxuu yidhi waxa aad sheegaysaa ee suuraddu sheegayso iyo wixii Nebi Ciise la yimid waa isku mid. Meeshii buu ku rumeeyey. Marka dabcan wuxuu isku dayey inuu Xabasho oo dhan asaaqifadeeda iyo kiniisadaheeda iyo dadkeedoo dhan inuu islaamiyo, laakiin waa laga diiday, waa lagu kacay markiiba. Inuu dad kale ay ku raaceen wax riwaayooda sheegaya ma jiro, laakiin isagu inuu islaamay unbaa sugan. Meeshiibuu marka boqorkiisii ka sii ahaa. Saxaabadii baa ku hoos noolaa muddo dheer. Sannadkii toddobaad oo Khaybar uu nebigu sal alla alay wasalam qabsaday ayaa saxaabadii hijrada ku tagtay qaar ka mida, qaarkoodii ugu dambeeyey, ardal Xabasha ay ka soo noqdeenoo nebiga ugu yimaadeen Khaybar, Khaybar ugu yimaadeen. Ilaa wakhtigaa Najaashi marka waa noolyahay, kadib wuu dhiman doonaa oo Madiine nebigu sal lay slam uu ku tukaday. Marka ninkaasuu ahaa, dowladdaasuuna madax u ahaa, wuu rumeeyey, sidii isagoo madax u ah buuna ku geeriyooday. Marka nebigu sal lay wasalam meeshaa markuu ku geeriyooday buu warkiisa saxaabada u sheegay, Madiinaana lagu tukaday salaaddii, salaad nin ruux maqan salaaddii baa loo tukaday. Waa ruuxa keliya marka ee salaad ruux maqan salaatul janaasadiisa ruuxa keliya nebigu ku tukaday waay. Ka horna lama hayo, kadibna lama hayo. Halkaasay marka culimmadu isku khilaafayaan, xadiidkaas ay isku khilaafayaan. Qaar waxay leeyihiin ruux kastoo muslim ah oo meeshaad joogto meelaan ahayn ku dhintay waa lagu tukan, oo meeshaa haddii uu ku dhintay xataa lagu tukaday meelo kalena waa looga tukan karaa, oo qisadanay deliishanayaan. Waana madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo waa. Qaar waxay leeyihiin arrintaasi nebigay khaas ku ahayd, Najaashi bayna khaas ku ahayd, gadaashiina cid kaloo lagu tukan kara ma jirtaba, cala alidlaaq khaas bayba ahayd. Waa madhabka Abu Xaniifiya Maalik waay. Qolyana waxay leeyihiin ma ahee, xaaladdii Najaashi oo kale ciddii ku dhimata ha lagu tukado, oo ah ruux ku muslim ah oo ku dhintay meel aan salaatul janaaza lagu tukanin, dhul muslimiin aynan joogin oo uu keligii ku yahay oo aan lagu tukanin, meeshaasoo kale ama xaaladaasoo kale ruuxii ku dhinta tii Najaashiyoo kale la mid tahay, ha lagu tukado salaatu janaasati alghaayib. Wixii aan sidaasoo kale ahaynna salaadda lagu tukaday baa ku filan, meel kale looga tukan maayo. Sidaasi waa madhabu taa'ifa min ahli alcilmi oo culimmada shaaficiyadii ka mid yihiin, sida Imaamu Alkhataabi iyo Ruuyaani, culimmada Xanaabilada Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, culimmada mucaasiriinta qaar badan baa iyaguna sidaa rajaxaya, waana sida sawaabkaa wa sida sawaabkaa saxdaa wey. Sababtu waxa weeye nebiga sal lla lay slam Najaashi ka hor saxaabo badanoo kuwiisaa dhintay oo meeluusan joogin ku dhintay, kuma tukanin. Gadaashii nebiga sal lay wasalam rag badanoo saxaabadaabaa goobo kale ku dhintay, saxaabadu umayna tukanin salaatu janaasati alqaa'ib.
Xaaladaasoo kale hadday tahay, sida uu leeyahy Imaamu Shaatibi iyo khayrkii, sunnada nebiga sal lla lay wasalam wixii naadiroo sidaasoo kale u dhaca, naadirnimadeeda in loogu dhaqmaa saxa. Laakiin wixii naadir ahaan u dhacay haddii caam laga dhigo waa khilaafu sunnu leh, wa hada huwa sawaab. Marka sidaas daraaddeed meeshii ciddii la hubsado uun inaan lagu tukanin, ciddaa unbaa salaadaa lagu tukan. Ciddii la hubsado inay muslimiin ku tukadeenoo la aasay, salaatuljanaasatu alghaa'ib loo tukan maayo. Sidaasaa masaladu ay ku xoog badan tahay, wailaa waaba la wareeriba. Hadduu nin walba hooyadii baa dhintay ha lagu tukada yidhaahda, dee shanta salaadoodba dad un baynu ku tukan doonnaa. Hadday saa wax u jiri lahaayeenna arrintu intaa way ka caansanaan lahayd oo way faafi lahayd xilligii saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo salafka. Marka sidaasi muxuu ahaayey dhexdhexaadkaabaa sax. Oo xadiiskana in lagu camalfalo, laakiin loogu camalfalo xuduud la mida tii Najaashi oo kaleeto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo khayrkiiba ay u deliishanayaan qisada Najaashi. Waa masale munaasabadeeda leh. Ruuxa muslimka ah shareecada islaamka ah wixii tabartiisa ah ee uu kari karo unbuu ka fulinayaa, wixii uusan kari karinna mukallafba kuma ah. Najaashi buu keenay qisadiisa, dowlad nasaaro ah oo gaalo ah buu madaxweyne u ah. Dabcan nidaamkeedii ay ku dhaqmayeenna waxba kamuusan bedelin, nidaamkii unbuu madax ugu ahaa, isagoo madax ugu anbuuna ku dhintay. Nidaam gaalnimo ah oo nidaam islaamka khilaafsan oo shareecadii khilaafsan baad madaxweyne ku tahay oo dadkii ku dhaqaysaa, saas daraaddeed waad gaalowday ma la dhihine, muslim dhintay oo lagu tukaday buu noqday. Sababtu maxay tahay? Intaa ka badan maba awoodi karinba, sharciga dalkana ma bedeli karin, awood intaa ka badanna ma lahayn, tabartiisaa intaa ahayd. Waxaa la mida buu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ninkii mu'minu aali Fircawn, suuratu Ghaafir, mu'minu aali Fircawn qisadiisaa la mida buu leeyahay. Waxaa la mida buu leeyahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, iyo isagana dowladdii uu ka noqday wasiirka maaliga ah, soo ma xugum dowlad gaala iyaduna ahayd, xukumkay ku dhaqmaysayna xugum islaam ma ahayn. Maa kaana ya'khudu akhaahu fii diini almelik, nidaam waxay ku socdeen gaalay ahaayeen, mushrikiin bay ahaayeen, shareeco aan islaam ahaynna waa ku socdeen. Haddana maca dalika nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dowladdii buu wasiir ka ahaa. Intaa unbuuba awoodi karay, ma ka badan buu kari karay, soo ma? Wahaakadaa amhilo fara badan oo noocaasuu keenaya. Wuxuu ku darayaa muxuu ahaayey haweenaydii Fircoon uu qabi jiray, ayadoo mu'minad bay gaal zawju tahay. Wuxuu ku darayaa Tataarka nimankii la dhihi jiray gaalada ahaa ee caalamulislaami dhul ka mida qabsaday, dad muslimiin ah oo islaamnimadoodu ay sax tahay baa qudaad u ahaa oo dowladda qayb ka ah. Culimo kale waxay ku darayaan nimankii la dhihi jiray Cubaydiyiinta ama Faatimiyiinta, oo ay culimmada jamaahiirtoodu qaarna ijmaacba soo guuriyeen inay ahaayeen niman murtadiin ah oo baatiniyadii. Rag badan baa wasare ka ahaa oo qudaad ka ahaa, oo Salaaxuddiin baa ka mid ah, Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo raggii markii dambe Faatimiyiinta burburiyey dowladday ku jireen. Qudaadda in badanoo ka mid a culimmada sunnaday ahayd, haddana lama gaalaysiinin, laanna intay kari karaan baa intaa ahayd. Wuxuu kala farqinayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu amhiladaa keenayo, axkaamta shareecadu waxay kala gedisan tahay cinda alqudra wa cinda alcajzi, way kala duwan tahay. Cinda alcajzi waxaa mukallaf lagu yahay wixii la awoodi karo, cinda alqudra xukumku waa isbedelaya. Ninkii u baahan amhiladaa iyo kuwo kaloo fara badan hal meel buu ku wada keenay, Majmuuc Alfataawa ayuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ku keenay. Saas daraaddeed waxaan sax ahayn oo aad u khaldan in muslimiinta lagu gaalaysiiyo Dowladahan hadda ay hoos joogaan ay la nool yihiin inay ama jago ka qabtaan ama majaalistooda ka qayb galaan, ayagoo wixii shar ah iska dafcinaya, wixii maslaxay keeni karaanna inay soo jiidaan isku dayaya, wixii shar ay ka hortegi karaanna inay ka hortagaan isku dayaya, in laga dhigo naaqid min nawaaqid alislaam waa shuduud aan saxsanayn waay, waana Fiqi xumo waay, Fiqi xumo weeye. Culimmada hadda isku khilaafsan laba mid bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin waa macsiyay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa badaaco. Xeer qaarkood wayba waajibinayaan, laakiin wax dhahaya ninkii gala waa galobo waa mushrik waa qolyahan uun takfiirka iyo afkaarta khawaarijta iyo qolyaha mooye. Laakiin culimmadan aan naqaano fikirkaasi wax qama jir, bal qaar baa waajibinaya. Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Albani, hayrkood culimmadu waxay leeyihiin waaqicani waaqic suuro gooniya la waay, Fiqi gooniyuu leeyahay, tacaamul gooniyuu leeyahay. Waxaa ugu xun oo ugu khatarsan waxa la yidhaahdo majaalista tashriica oo baarlamaanaadka ah, kuwa laftooda gelitaankooda jamaahiirulculamaa'i almucaasiriin baa qaba in la geli karo, oo culimmada salafkii sunniyiin sunnada ah macna. Marka la geli karaa la leeyahayna tashriica baatilka ha lagala qayb qaato macnuhu maaha loo deliishado masalada ayaga. Hadda waxa weeye waaba ra'sal haramba, nin adigu wasiir noqday baad ka hadlaysa, nin baarlamaan galay baad ka hadlaysa, nidaamkii dhannaaba isagaaba madaxweyne ka ah, dowladduna waa dowlad kristiyaana, nidaamkuna nidaam shareeca ma ah. Haddana maca daalika nebigu sal alla alay wasalam ninkaasi wuxuu yidhi ha lagu tukado, waana ku tukaday, inuu muslim yahay ku tus. Marka xaalat likhtiyaar iyo xaalat lidiraar ninka isaga qiyaas qaatay oo awdaacda aan kala duwin waa nin wareersan waay. Waa midka uu Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu leeyahay ninkii dadka zamankay joogaan iyo xaaladaha kala gedisan iyo amkinada kala duwan aan fatwadiisa ku salaynin ee dadka hal fatwo uun wada siiya, wuxuu la mid yahay buu idhi dhakhtar dadka oo dhan hal daawo u wada qorahay, midka TBjadu hayso iyo ka hargabku hayo iyo ka kansarku hayo iyo midka lugta laga hayo iyo midka madaxa laga hayo, kulli wuxuu u wada qoraa muxuu ahay Panadol buu u wada qoraa. Soo nin khariban maaha, waa dhakhtar khariban. Wuxuu tilmaamayaa fataawidu takhtalif biikhtilaafi alazmina, biikhtilaafi alamkina, biikhtilaafi alaxwaal, waa inay isbeddesho. Maxay isu beddelaysaa? Xaalka isbeddelay baa keenaya. Shareecadii isma bedelin, laakiin tansiilaadka iyo tatbiiqaadka isbedelaya. Waxaa isbedelaya xaaladda timid baa isbedelaysa. Xaaladdu markay istimaaddo waa inay naasiladaasi culimmadu ka fatwoodaan oy meel u raadiyaan oo aan lala raadsanin xilligii muslimiintu xooggiyo awoodda lahaayeene, xilliga la daciifsado axkaamteedii waa in markaa meeshaa wax looga raadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.